Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan gudaha dalka, sidoo kalena ay ka mid noqon doonaan howlgallada cusub ee bilaabanaya sannadan 2025 ee soo socota. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa, Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib u qiimeyn doonto go'aankeedii hore ee ka qaadatay ciidamada Itoobiya, maadaama buu yidhi heshiis laga gaaray xiisadda. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna maalmo ka hor ku ammaanay ciidamada Itoobiya inay nafhurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Qorshe kale oo ku hoos duugan ayaa jira, kaasoo keenaya ka laabashada go'aanka dowladda ayaa ahaa mid soo dedejinaya in Itoobiya ay burburiso heshiiskii badda ay la gashay Somaliland, sida ay rumaysan yihiin khuburo si dhow ula socotay xiisadda labada dal oo heerar kala duwan soo maray. Dhinaca kale, isbeddel ku yimid go'aanka dowladda ayaa dad badan u arkaan lama filaan, maadaama taniyo horaantii sanadkan ay madaxda qaranka ku celcelinayeen inay ciidanka Itoobiya ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid noqon doonin howlgalka cusub. Sabab markaasay ku eedeeyeen heshiiskii sharci darrada ahaa ee badda ay la gashay Somaliland. Si kastaba, lama oga sida sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya u saameyn doonto iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Masar oo xoogeystay wixii ka dambeeyey markii ay kala tageen Muqdisho iyo Addis Ababa. Xamdaan Sheekh Axmed, TV-ga RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.